Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberisk waxaa laga hadlaa gabdhihii Isbaanishka oo semifinalka Euro usoo baxeen, martigalayaasha Switzerland 2-0 kaga badiyeen, iyo sheekooyin kale guuda jira sida Milan oo dabcan Vlahovic kula dagaalamaysa kooxda Fenerbahce Jose Mourinho hogaamiye qaabkay kaga qaadan lahaayeen. Balse Ingiriiska aan dabcan saaxiibada qiimo badan ka bilaawno. Ani waaba xanaaqsanahay, sababtan waxay tahay naadiga Sporting Lisbon aad ay noogu adkeenin aan intaas soo dagaalamayna sida Arsenal ku keeninay. Markaan Arsenal faraha ka saaranay, kooxdiiaba xujo caadi noqdeenba, sababta waxay taagan yihiin qaabkii lagu heshiiyey lacag gaaraysa 70 milyan oo euro in la siiyo, 10 gadaal laga sii, hadba farsamada ahaan loo siina isku fahmi laha. Waxay taagan yihiin annaga waxaan rabnaa farsamada ugu fudud aan ku heli karna lacagtaaseeto, hadduu goolal dhaliyo, hadduu goolal caawiyo, hadduu koob idinla qaado, kulamo badan safta, lacagtaaseeto ha lagu dul xiro, sida shabakada A Bola ee gudaha Portugal ee daabaceysa. Within space of 2 year ka yar ayay ku rabaan lacagta 10 million inay ku baxdo. Arsenal waxay rabaan long term inay ku baxshaan, 5ta sano ciyaaryahanka saxiixay in 10kaas milyan ay ku bixiyaan. Waxaa intaas sii dheer haddana Sporting Lisbon waxay taagan waxaan u baahanay ninka maalmihii uu tababar ka maqnaay, sidoo kale magdhow u baahannahay, mushaaraadkiis waaba ka jaran laha ku xilin, compensationka u baahannahay xitaa xilli ciyaareedkan tababarka markuu bilaabanay dadka ugu saameynta badan oo kamid yahay dartiisa. Dabcan waxaan ku weyni leeyahay dhaqaala fara badan dhinaca sponsorshipka iyo TV-yada iyo waxaasi. Gyökeres wuxuu noo ahay ka dhawaajeen astaanta kooxda lacagaha badan lagu helo, lacagihii aan lumina dartiis intuu naga maqnaana waa rabnaa ay taageen. Saa darteed markii kiiskii wuxuu noqday complicated, lama kala tegin, laakiin arrintu waa adagtahay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay ciyaaraankan safarka Arsenal maanta oo Sabdi dhankaasi ku aadayaan Aasi kulamadii kula soo ciyaarayaan AC Milan, Newcastle, Spurs qayb kama noqon doono ciyaaraankan, safarkiiba waa ka harayaa. Marka Gyökeres maxaan sameeya aniga? Waa sababta xanaaqsanaa xitaa niman Lisbon loo mucjisaan ugu dhagan ciyaaraankan. Waxaa leeyahay marka 6da Agosto markii Arsenal safar kasoo laabteen kadib kulanka ugu horeeya Villarreal inuu la ciyaaraa macquulo saxiibtinimo la ciyaaraan, ama maybe waxaa laga yaabaa haddii processkan la dhamaystira kadib inuu diyaarad raaco oo ka daba taga Arsenal. Si kastaba ahaatee Singapore iyo Thailand meelahaas ay kusoo ciyaarayaan. Sidoo kale tan xidigii maba soo bixinba, Sweden uu iska joogaa. Sababta muxuu kusoo baxaa hadduu diyaarad soo raaco Arsenal imaad, Arsenal London imaad? Arsenal waxaa waa adiga le hotel deg ku adiga lacagta iska dhiib, sababta ninkiiba kooxdiisii waa lismari la'ya. Marka ninkii stand by ku jira saasaan u xanaaqsanay. Marka barnaamijka aan ku bilan, inkastoo Madueke iyo Mosquera iyo Kepa Arrizabalaga, Zubimendi iyo Norgaard iyo howlgalkaasna ku guuleysanay, kanaa nagu adkaada. Marka kan waxaa waa inaan u kaba dhigano waa keeno intaasna ay kaftan laag updatekaasa Gyökeres ku jiro. Jimcadii la filaya heshiiska aan lagu dhawaaqo dib u dhacaasa ku imaaday, xilli hadda lagu dhawaaqayna lama yaqaano. Sheekooyinka gossipka iyo qodobada kale ee Babers Ingiriis saarna soo qaadano maanta. Bal qodobka ugu weyn ee gossipka muxuu noqonayaa khiyaare? Waxaan isla eegaynaa qodobada ka kooban. Gossipka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Galatasaray oo doonaysa goolhaye Ederson ugu dambeynta inay ka wadaan naadiga Man City 3 milyan oo euro ama 2.6 milyan lacagta poundka miiska loo saaray City. 31 jirkan Brazilianka Guardiola inuu fasaxo diyaar u yahay, sida L'Equipe ee daabaceyso. Haddii uu baxo ninkan, waxaa booskiisa geli doona ciyaarta qiimaha badan ninka lagu magacaabo James Trafford oo 22 jir oo ka tirsan kooxda Burnley ayay Man City rabaan dib inay usoo celshaan, asigoo hore dabcan kooxdan ugu ciyaari jiray ama akademiyadu ah, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale ciyaaryahanka Holandeeska 22 jirka Xavi Simons Barcelona hore u xiiseynaysay, laakiin hadda wuxuu doorbidaa Premier League inuu soo aado xilli dabagal gaar ay ku hayaan Chelsea iyo sidoo kale Arsenal, laakiin kooxdiisa Leipzig waxay duldhigeen 85 milyan oo euro, Sport Bild kasoo xigan karnaan. Dhinaca kale Colombiyaanka Liverpool weerarka ka ciyaar Luis Diaz oo 28 jire wuxuu si cad kooxiisa ugu sheegay inuu rabo ku biiritaanka naadiga FC Bayern Munchen. Wuxuu dhahay dalabka labaad ee Bayern soo gudbinaysa laga aqbalay, maadaama dalabkii koowaad oo ahaa 58 milyan oo pound laga diiday, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kale kooxaha Barcelona, AC Milan, Al Hilal, Al Nassr kulli waxay xiiseenayaan ciyaaraanka Liverpool suuqa ay soo dhigeen Darwin Núñez oo 26 jira, maadaama Liverpool ay soo wataan Hugo Ekitike, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Juventusna waxay wadaa qorshe ee Man United u bandhigeen oo ku aadan ugu soo wareejiya Rasmus Højlund oo 22 jir ah. Waxaa qaadatiin taa bedelkeeda Douglas Luiz oo 27 jir, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale Jose Mourinho asigana wuxuu xiiseynaya ciyaaryahankiisii hore Marcus Rashford oo Manchester United ku dhiban inuu qaato 27 jirka dhankaas iyo gudaha Fenerbahce uu geeyay ama Turkiga, sida T24 oo shabaka Turkiga ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Sunderland waxay la heshiiyeen naadiga Sassuolo si ay kaga qaataan ciyaaryahanka garbaha ka duulay Faransiiska lagu magacaabo Armando Laurienté oo 25 jir, waxayna ku qaadanayaan 17 milyan iyo bar lacagta poundka, sida Sky Sports ay xaqiijinayso. Dhinaca kale Ethan Nwaneri oo 28 jir oo Arsenal ka tirsan wuxuu kula heshiiyey kooxdiisa 5 sano contract qalinka inuu ku duugo, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibayaal, naadiga Spurs waxay la xiriireen Tottenham Hotspur, waxay la xiriireen kooxda Bournemouth, waxayna weydiisteen Illia Zabarnyi 22 jir ah qaabkii looga iibin lahay, kadib markii xidigan difaaca ka dhalay heshiiska uu ku aadi lahaa dhankaas iyo Paris Saint-Germain ka burburay, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Ipswich Town waxay ka rajaynaysaa kooxda Brentford sare inay u qaadaan lacagaha usoo bandhigeen oo ku.
Ku aadan Omari Hutchinson oo 21 jira. Ingiriiska waxay kasoo gudbeen Brentford, 35 milyan oo pound waa laga diiday, 40 ilaa 45 keena la sida Sky Sport ee daabaceysa. Wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Bryan Mbeumo oo dhankaasi Manchester United kusii jeedo. Sheekooyinkaas beberiska dabcan Ingiriiska ugu waaweyn saaran, iyo xitaa kooxda Norwich oo qarka u saaran inay iibiyaan ciyaaryahanka Amerikaanka ee weerarka kaga ciyaara Josh Sargent oo 25 jira, waxayna ka iibinayaan kooxda Wolfsburg ku qaadanayso lacag gaarayso 21 milyan oo lacagta poundka, Sky Sports daabaceyso. Headlineskaas beberiska Ingiriiska saaran. Markaan dhankaas iyo gudaha Spain aan tagno, gabdhihii Isbaanishka waa la celin ayaa koobka farta laga saaray, inkastoo wadamo adag ay joogaan sida Ingiriiska kale koobka difaacanayaan. Gabdhaha Isbaanishkan waxay u kala baxeen kuwa Swisska oo 2 gool 0 kaga badiyaan. Bal aan soo qaadana beberis waxyaabaha kala saaran, laakiin maanta kulli waxay ka sameeyeen gabdhaha Isbaanishka inay wada ammaanayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca kaleeto waxay cover ka siiyeen gabdhaha Isbaanishka iyo dabaaldegay sameeyeen kadib markii xalay 2 gool 0 martigeliyaasha ay ku dhufteen, waxayna joogaan hadda marxaladda semifinalka ah. Sidoo kalena qaybta kore waxay siiyeen ninkii odagaa Jude Bellingham oo lagu guuleystay qaliinkii garabka looga sameeyey. 2 sano qaliinka dabcan dhaawacan dhanka garab ku ciyaaray, laakiin hadda qaliinka uu mar waxay ka dhigan 3 bilo nasan doonaa. Jude wuxuu sheegay inuu soo laaban doono asigoo energy badan hayo. Dhinaca kaleetana waxay haddaan fiirina shabakada Sport ay soo qaateen gabdhaha Isbaanishka ilin waxaan joognaa semifinalka. Dan waxay ka hadleen Ter Stegen oo operation galay, qaliin dhanka dhabarka looga sameynaa, muddo dheerna garoomada ka maqnaan doona, Barcelona ee khasaare ku tahay. Waxay kaloo soo qaateen garoonka caanka ee Spotify Camp Nou weli 100% diyaar ma ahan, sidaa darteed bisha Agost daah lagama rogi doono, September wixii ka dambeeya laga yaabaa. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mundo Deportivo, ayagana waxay kala sameeyeen gabdhaha Isbaanishkii semifinaalka usoo baxeen, waa qodob lawada maanta la wada qaadanaya. Kadibna waxay dhaheen ninkii ahaa Luis Diaz oo raba ku biiritaanka Bayern, inkastoo waxaa leeyahay dabcan xidigan Barcelona qalqaale ugu jirta, laakiin hadafkiisu uu cadeeyay, wuxuu rabaa dhankaas iyo inuu aado FC Bayern Munchen. Liverpool ay ku xirantay lacagaha ay rabaan haddii la siiyo saasay ku fasaxayaan. Sidoo kaleetana waxay ka hadleen shabakada AS agan waa lamid maanta Isbaanishka iyo wacdaraha ay dhigayaan semifinal kusoo gudbeen, martigeliyaasha Swisska garaacayna ka hadleen 2-0. Kadibna waxay diiradda saareen qodobada ka kooban ee jiro, waxaana ka mid ah tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone oo sheegay dabcan ciyaaryahanka Gallagher in la fasixi doono haddii dalab sax uu imaado, inkastoo qaar kamid ah kooxaha EPL xidigan ee baadigoob ugu jiraan. Sheekooyinkaas beber Spanish ugu waaweyn oo saaran, saaxiibayaal, waa kasii gudbeynaa. Bal markaan dhankaas Talyaaniga aan tagno. Talyaaniga haddii aan gudubno, kooxda Milano ciwaanka qaadanaysa Vlahovic ayay qaadanama, laakiin hadda Jose Mourinho oo Fenerbahce hogaamiya kula dhagay ninkii Kevin De Bruyne tababarka uu sameynaa Napoli wuxuu kusoo kordhin karaa, waxyaabahaas laga hadlaa iyo sheekooyin kaloo jira. Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaabno, waxay soo qaateen kooxda Rossoneri oo suuqgal adag sameynayso. Estupinan waxay kala hesheen naadiga Brighton, difaacan garabka bidix ka ciyaara Ecuadorianka ah, 20 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Sidoo kaleetana Vlahovicna wuxuu doortay Di Viola asigoo raba macalinkiisa inuu la shaqeeya sida hadda muuqatay Allegri. Dhinaca kalena waxay soo qaateen Inter Milan Ademola Lookman oo heshiiyeen, wuxuu qalin ku duugaa 5 sano contract ee sanadkiin wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro. Dhaawaca gaar ninkan Inter wax weyn uma aragto, waxay u arkaan just 10 maalmood dhaawac ku maqnaan karo, kadibna uu soo kaban karo. Marka qorshaha Inter Milan waxay tahay xoogin isagu Lookman sida kaga soo qaadan lahayn naadiga Atalanta. Haddii aan filino Corriere dello Sport, ayagana saaxiibayaal waxay ka hadleen Kevin De Bruyne iyo tababarka uu wado, ayadoo madaxweynaha kooxda Aurelio De Laurentiis iyo Conte labadaba ay leeyihiin Kevin halkan wuxuu u imaaday inuu guulo dheeraada kooxda la gaaro. Sidoo kaletana waxay dhaheen waa hogaamiye kaasoo aan hubno Napoli hadafka ee leedahay ka weyn xilli ciyaareedka inuu gaarsiin karo. Waxay kaloo soo qaateen Milan oo ku guuleysteen wiilka dabcan lagu magacaabo Bibil oo dhankaasi gudaha Spain Almeria u ciyaaro, missionkiis waa gabagaba, waana right back, garab midig. Marka Milan garab midig iyo garab bidix ee suuqa kasoo qaadana maalmaha nagu soo foolin. Kadib waxay ka hadleen Ademola Lookman Inter Milan kaliya doortay, meel kale uu rabo ma jirta dhaheen, sida ay qodobkan ku sheegeen. Dhinaca kale tan waxay soo qaateen Roma oo ku guuleysteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Evan Ferguson inay kasoo qaateen kooxda Brighton, amahay ku qaateen, laakiin waxaa waajib looga dhigay 40 milyan oo euro toos inay ugu iibsadaan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Jose Mourinho oo gadaal ka taagan Vlahovic wuxuu leeyahay igu soo biir, iyadoo Juventus marley ay ka joogto kana idinka tago ama Fenerbahce aado ama dabcan Milan ha ku biiro. Ciyaaryahanka it's up to him marka inuu go'aan gaaro, inkastoo macalinkiisa Allegri uu door bidayo, haddana waxaa leeyahay saaxiibayaal maadaama Galatasaray oo Osimhen ay qaadanayso, Jose wuxuu rabaa Vlahovic inuu kooxdiisa ku hubeeyo, horyaalkana uu noqo tartan adagoo ka dhexeeya labadan kooxood. Waxaan sugan doonaa marka xidigan iyo halka uu dooran doono. Sidoo kale waxay dabcan ka hadleen Tuttosport kooxda Roma isaga bixin ciyaaryahanka Rios oo u ciyaaraya naadiga Palmeiras, haatan wuxuu ku biiraa kooxda Benfica oo lacag 30 milyan oo euro ku qaadanayso. Sidoo kaleetana waxay ka hadleen markii la fiiriyo qodobada ku aadan Inter Milan oo beeniyeen wararka sheegaya, saaxiibayaal, in ciyaaryahankooda muhiimka Denzel Dumfries dhankaas iyo Barcelona uu ku biirayo. Interna waxay dhaheen wax dalab oo naga soo.
Soo gaaray Barca ma jirto, xidigeena wuu sii joogi doonaa. Marka Inter waxaa culeysa lagu haya, laakiin waxay go'aansadeen hadda inay difaac ciyaaraankooda muhiimka ay sii ceshtaan Dumfries oo garabka midig ka dheelo halkii uu gacantooda ka baxsan lahay. Sheekooyinkaasa Beberiska ugu muhiimsan oo aan soo qaadanaynay. Ugu dambeyntii, haddii aan fiirino kulamo kala duwan oo maanta jiraan koobka Euro, haddii la fiirsho semifinalkiisa, quarter finalkiisa, kulan adag Faransiiska iyo Jarmalka dhex maraayo 10 PM uu bilaabana. Kulanka midkii guuleystan wuxuu u gudbi doonaa semifinalaha, iyadoo ay sugayaan gabdhaha Isbaanishka oo world champion loona arka favorite inay yihiin u gudbi karaan finaalka. Laakiin Jarmalka iyo Faransiiska igu soo orod maahan, ayagaa maanta wuxuu dhexmari doonaa dagaalka ugu cuslaay ama kulan culus uu dhexmari doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa headlines guuda trending. Waxay tahay ninkii Van Gaal lahaa kabii ayraada Erik ten Hag kabihiisa uu ka cararay, sababtoo shan gool ay waxaa kaga badisay kooxda Flamengo under 20. Van Gaal ayraada ninkan Ten Hag wuxuu ku bilaawday dabkii ugu xumaayo ku bilowday weji gabax iyo ceeb. Xataa gudaha Jarmalka ceebtan kuma ekee, Beberiska Ingiriiska soo qaadanaya meel kasta. Waxaa ninkii Ten Hag xiran kooxdii Leverkusen Alonso u dhisay gacantiisa ku burbura. Marba haddii Flamengo koowaad xataa macquul ahna, Flamengo under 20 shan gool ku dhufteen, odaga hadda maxaa ku dhacaya? Ten Hag isla markiiba kula waaliya u bilowday. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.